Mid ka mid ah qisooyinkii ugu xiisaha badnaa ee Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa dhex martay. Qisadan waxay ku saabsan tahay asxaabigii la odhan jiray Sawaad binu Qasiyah al Ansaari, waxayna dhacday maalintii Beder. Qisadu waxay ku bilaabanaysaa sidan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid toosinaya safafka asxaabta ee dagaalkii Beder. Waxaa la weriyaa asxaabta waxaa ugu khayr badnaa kuwa ka qayb qaatay dagaalkii Beder. Hagaag, mid ka mid ah asxaabta ayaa safka horey uga soo baxsanaa. Nebiguna waxa uu watay ul yar uu ku toosinayay safafka dagaalka. Sidoo kalena waxa uu uga warramayay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabta xaaladda dagaalka iyo in lagu saburo dhibka iyo rafaadka dagaalka. Markaas ayuu Rasuulku asxaabigii horey uga soo baxsanaa safka ku yidhi, dib u yara bax yaa Sawaad. Asxaabigii muusan maqlin hadalkii Rasuulka. Mar kale ayuu haddana ku yidhi Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam asxaabigii, gadaal u yara bax yaa Sawaad. Asxaabigiina muusan maqal hadalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib Rasuulkii asxaabigii ayuu u yimid, ushii uu watay ayuu caloosha kaga muday si tartiib ah. Markaas ayaa asxaabigii yidhi, Rasuulkii Ilaahayow, waad igu xanuujisay usha, waxaana doonayaa in aan ka argoosto. Kadib Rasuulkii ayaa asxaabigii ku yidhi, hoow usha oo iga argooso. Bal u fiirso cadaaladda Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, muusan odhan Nebigu, qabta oo xabsiga ku xira, kumaad ahayd, ma garanaysaa qofka aad la hadlayso? Yacni muusan bahdilin asxaabigii. Asxaabigii Sawaad ushii ayuu ka qaatay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaana uu ku yidhi, waxaad igu dhufatay usha anigoo calool faydan. Waxa aan doonayaa in aad caloosha aad faydo si aan kaaga argoosto. Markaas ayaa Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam ka qaaday maradii jidhkiisii barakaysnaa, waxa uuna ku yidhi, igu dhufo usha yaa Sawaad. Asxaabigii intii uu Rasuulka ku soo dhowaaday ayuu calooshii Nebiga qabsaday, kadibna wuu dhunkaday. Cajiib, Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam intii uu la yaabay asxaabigii ayuu ku yidhi, maxaad sidan u samaysay? Sawaad radiallaahu canhu waxa uu ku yidhi Rasuulka, xilliga aynu joognaa waa xilli dagaal. Waxa aan jeclaystay in ay noqoto maalinta adduunka iigu dambaysa, jidhka aan taabtona uu noqdo kan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey asxaabigii Sawaad. Dhacdadan casharka laga bartay ayaa ah in la iftiimiyo sida ay lagama maarmaan u tahay in taliyaha ciidanku isku tiirsanaanta iyo hufnaanta uu la leeyahay askartiisa uu wanaajiyo.